Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Giire iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Wafdigan uu horkacaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeer ku tegey markii u horreysayba safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jabuuti, waxaana ay halkaasi kulan kula yeesheen oo soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey safiirka dalka Jabuuti u qaabilsan Somaliland, Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaana kormeerka wafdigani sidoo kale ay ku gaalabixinayeen dalka Jabuuti ay soo booqdeen xarunta golaha wakiilada ee dalka Jabuuti, halkaasi oo ay ku qaabishay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha golaha wakiilada dalka Jabuuti xarunta baarlamaanka dalkaasi, iyadoona halkaasi gudoomiye Safiya Cali Yuusuf ay uga warbixisay howlaha shaqo ee baarlamaanka dalka Jabuuti iyo waxyaabaha ay isaga baahan yihiin inay Somaliland iska wada kaashadaan. Waxaana markii kormeerkaasi soo dhammaaday warbaahinta ay ula hadleen si wada jira, waxaana weerihii ka mid ahaa.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay waddanka Jabuuti aynu walaalanahay, waddankaygii labaad. Isagoona safaaradda noo soo dhaweeyey Cabdifataax, Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed iyo shaqaale weynaha safaaradda ku qoran, shaqaale aad u qiimo badana, shaqo badan qaranka lagu hayo, dhammaan xidhiidhada waddankan walaalanahay oo jaarkana wax badan naga dhexeeyaan aad runtii uga shaqeeyey, kor u qaaday cilaaqaadka labada waddan. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan u rajeynayaa safaaradda iyo qarankaba horumar iyo guul waarta ayaan u rajeynaya runtii.
Safaaradda Somaliland ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkan waxaan joognaa xafiiskii safaaradda oo wakiil nooga yahay Cabdifataax, oo si wanaagsan noogu soo dhaweeyey magaalada intaan joognay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo horumarka laga sameeyey safaaradda iyo heerka ay marayso diblomaasiyadda. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in halkaa kasii wada Cabdifataax haddii Ilahay yidhaahdo. Waa nin active ah oo howl wanaagsan qabtay. Marka in lagu mahadnaqo way qofku markuu wax wanaagsan qabto. Aad iyo aad baan u salaamay, aad baan kugu mahadnaqaya.
Ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaan Meecaad iyo Marwo Nimco, safaaradda Somaliland ee kule Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan leenahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa timaadeen dalkeenii labaad. Shaqaalweynaha, shaqaalaha safaaradda oo idinka arkay, mar walbana heegan baan runtii idin nahay inaan qaranka u shaqayno iyo mas-uuliyiinta ka socotaba. Marka waxaan leenahay soo dhaweyn wanaagsan. Kulley bir Rabadaan baa lagu jiraa, haddana dee shaqadu mar walba inay socotaa iyadoo Rabadaan ay tahay. Sidaad ka war haysaan, Jabuuti waxa weeye waa waddankeenii labaad. Waxaa naga dhexeeya xidhiidho badan oo ah xidhiidho ah maxaa ahaye dhaqan dhaqaale, hadday noqoto amni, hadday noqoto ganacsi.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.